Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay dhammaantiin, salaan kadib, saakana waxaan idiin sidaa qiso cusub. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo gabadha walaashay ah ee sida geesinimada leh ee faahfaahsan qisadeeda inoola wadaagtay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaan qadarino dareenka dadka qisooyinkooda nala wadaagay oo aan si xushmad leh ula talino. Dabcan noloshu waa wada cashar, kuwii kuwaana qaata wixii soo mara Allaha naga dhigo. Qisadiina waxay ku bilaabantay sida tan. Sheekadan aan kuusoo qorayo abaayo anay igu dhacday, waxaana laga yaabaa inaadan rumaysan ama dadka aad la wadaagi doonto aysan rumaysan, laakiin wallaahi waxaan kuugu sheegi doonaa sidii wax kastaaba u dhaceen. 15-kii bishii Juulaay 2015-kii ayaa Facebook waxa igu soo darsaday wiil aanan aqoon u lahayn, mana jeclayn in aan ku kalsoonaado ama la sheekaysto qof aanan aqoon hore u lahayn oo aan internet iska baranay oo keliya, laakiin way dhacday. Wuu isoo salaamay goor habeen ah oo xilli dambe ay ii tahay, waana ka qaaday. Maalintii xigtay si daacad ah ayaan isku baranay oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ah. Wax walba oo run ah oo noloshayda ku saabsan waan u sheegay, waayo beentu markasta waa xaaraam. Haddana waxay ahayd waqti cibaado, bishii Rabadaan 10-keedii dambe ayaa lagu jiray. Sidaa daraaddeed isna wax kasta oo uu ii sheegay waan aaminay. Waxaan kala joognay laba waddan oo aad u kala fog. Barasho fiican kadib wuxuu ii soo bandhigay xiriir guur, waana ka oggolaaday. Taas micnaheedu ma ahayn inaan ku kalsoonaaday, balse waxaan islahaa bal horta iska baro oo fahan. Shaqsiyadiisu wuxuu ahaa qof dabeecad fiican, furfuran, qurux badan, qoys wanaagsan oo diinta ku fiican ka soo jeeda. Wuxuuna ahaa qof si fiican diinta u bartay, waayo maalin ayuu isoo wacay ayadoo Suuratul Albaqra aan dhegaysanayo, kadibna wuu la akhriyey, wuxuuna ii sheegay inuu 114-ka dhameeyey iyo weliba tafsiirkooda. Hadalka yaan ku dheeraane, waxaan arkay anoo wiilkii jecel ilaa xadna ku kalsoon. Isaguna sidaas si la eg ayuu ii sheegay. Inkastoo aan aad u kala fogeyn, haddana waxaad moodaysay inaan meel wada joogno. Wuxuu isoo wici jiray markuu sidaa shaqada uga soo baxo ilaa uu ka gam'ayo hurdada, marka uu ka soo tooso ilaa uu shaqada ka galayo. Wuxuu shaqayn jiray saacado badan. Anigu waxbaan baranayay xilligaas, waana shaqayn jiray sidoo kale. Haddana wakhtiisu ma aanan waayi jirin. Si kastoo aan u kala fogeyn, saacadda iyo daqiiqadda aan ku jiro ee waddanka aan joogo way u xisaabsanayd, isna tiisu way ii xisaabsanayd. Wuxuu igu yidhi, waddanka aad joogto ayaan imaan doonaa xilliga fasaxayga si aan isu guursanno. Wuxuu ii ballan qaaday inuu weligii i jeclaan doono, uusan cidna igu doorsanaynin. Waan aaminay. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday haddii xiriirkeenna wax ka sii noqdaan dhankiisa inuusan iga qarin doonin. Anna sidaas si la eg waan u ballan qaaday. Hadalkii oo kooban, kalsooni 100% ah ayaan ku qabay.
Wadka oon ooni dilin weligay adduun yana wiiqmine iga weecanabid.
Waxaad tahay qof mudan waxdaydaho, wan wadaagaynaa waayaha adduun.
Waqti badan kalgacal naf walaacsanayd u dawayso iyo dhandhe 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 webi jacayl.
Waayahe axdi way noqdiyo waxyeelada darteed yana way marodhan.
Waqti badan kalgacal naf walaacsanayd u dawayso iyo dhandhe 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 webi jacayl.
Waayahe axdi way noqdiyo waxyeelada darteed yana way marodhan.
Maalmaha ka mid ah anoo shaqada u sii socda ayuu isoo wacay, waan isbariidinay. Kadib waxaan dhahay shaqo ayaan gelayaa ee markaan ka soo baxo ayaa inoo ballan ah. Markaan ka soo baxay waan waayey. Ilaa maalinkii xigay ayaan ka war sugayay. Wuxuu maalinkii dambe ii sheegay inuu gobol kale aaday oo arrimo ka galeen, isbuucna uu ku maqnaan doono, sidaa awgeed uusan si xor ah ila hadli karin muddadaas maadaama uu dad marti u yahay. Wax dhiba uma arkin, balse waxaan dareemayay xilligaas in naftayda qayb ka mid ah ay safar dheer iga gashay. Isbuuc kadib wuu soo laabtay, laakiin isbeddel weyn ayaan dareemay. Waan jahwareeray, meel wax ka jiraan baan fahmi waayey. Mana ihi dadka arrimahooda khaaska ah dadka kale la wadaaga. Waan yaabay, haddaan waco taleefanka ma qabanayo, qoraal kama soo jawaabayo, hadduu qabtana ama ka soo jawaabo khadkaa iga xun, waan hurdaa iyo sheekooyin aan fahmi waayey oo aanan ku aqoon ayuu bilaabay. Isku waddan ma joogno, cidaan u diro ma aqaan, qof aan la wadaago male. Stress iyo inaan su'aalo badan isweydiiyo ayaan bilaabay. Maalinkii dambe ayaan u duubay message cod ah oo aan wax kasta oo aan dareemayay ugu sheegay, aana ku xasuusinayo ballantii ahayd inuusan iga qarin doonin haddii wax iska beddelaan dhankiisa. Message-ka xataa inuusan gaarin baan arkay. Caadi baan u wacay, si deggan ayaan u weydiiyey, maalmahan ma internetka ayaa kaa xun? Abaayo, inaan been kuu sheego ma rabee, maya igama xuma, ayuu iigu jawaabay. Waxaan ku idhi, haddaba dhegayso codka aan kuu soo duubay, jawaabna isoo sii. Aniguna aad baan u xanaaqay xilligaas. Wuu isoo wacay in ka badan 10 mar, laakiin kama qaban, waayo ma rabin anigoo xanaaqsan in hadallo xunxun ay iga tagaan. Ugu dambayntii waan ka qabtay, waxaan dhahay iiga jawaab codkii. Wuxuu dhahay, saad wax u malaysay waad u hadashay, hadalkaagiina qalbiga ayuu igubayaa, laakiin arrintu taa way ka duwan tahay, mana doonayn inaan cidna la wadaago, dhibku keligay inuu igu ahaado ayaan rabay, laakiin hadalkaaga dartiis wax walba waan kuu sheegayaa. 10 bilood ka hor waxaa dhintay wiil inadeerkay ah, wuxuuna ka tegay xaas iyo carruur. Xaaskaas oo abtigay dhalay ayaa reerkeennu igu dhaheen guurso. Arrintaas ayaan maalinkii dhoweyd u aaday gobolkaas si aan adeerkay oo halkaas jooga ugu soo qanciyo in aanan gabadhaas guursan karin, waayo abtigay oo gabadha dhalay iyo hooyaday oo Soomaaliya jooga ayaa arrinta cadaadis igu saaray. Adeerkayna waan isku soo xanaaqnay, reerkiina wuuba igu sii diray oo wuxuu ku dhahay halkan buu iigu yimaaday isagooba ihandadaayo. Hooyadayna aad bay iiga xumaatay. Aniga su'aashaydii koowaad waxay ahayd, adiga go'aankaagu muxuu yahay? Wuxuuna ku jawaabay, anigu gabadhaas ma guursan karo, mana doonayo qof aanan rabin inaan nolosha la qaybsado, qof aan adiga kugu doorsanayaana ma jiro. Maxaad ka samayn doontaa ayaan weydiiyey. Wuxuu dhahay, hooyaday ayaa iigu daran oo igu adkaynaysa, si kasta waan ula hadlay, waan ku ooyay xataa, wayna ku adkaysatay, balse waan ka aamusi doonaa, iyadaa iska degi doonta. Waxaana laga yaabaa gabadhu inay dhahdo ninkan aan i rabin maxaa iiga daba wadaan, oo ay saas xaaladdu ku qabowdo. Oo kooban waxaanu isku raacnay inaanan xiriirkeenna u joojin arrintaas darteed. Intii hore in ka badan ayaan kusii kalsoonaaday markuu dhibkiisa ila qaybsaday. Jacaylkii ayaa sii siyaaday, sababtuna waxay tahay waxaad jeceshahay marka lagugu qabsado waad sii jeclaanaysaa, ilaa bini'aadamka ayaa saas iska ah. Bil kadib ayaan haddana dareemay inay wax khaldan yihiin, wuxuuna ii sheegay in hooyadii ay dhahday go'aan baan kaa rabaa, haa ama maya, inta ka horraysa ha ila soo hadlin, haddaad maya dhahdo habaarkayga ayaad qaadatay, ismana sheegano. Waxaan weydiiyey maxaad samayn doontaa? Wuxuu i dhahay ma la hadlayo. Bil ayuu ka aamusnaa hooyadiis. Arrintani aad bay ii warwargelisay aniga, kama ahayn raalli inuu hooyadii ka aamuso, balse wuxuu ii sheegay xataa haddii aanan noloshiisa ku jiri lahayn inuusan guurkeeda ku faraxsanaadeen.
Dhammaadkii 2015-ka ayaa la joogaa. Waa xilligii aan ku ballannay guurka. Arrintiina waa sii xumaatay, aniguna waan sii jeclaaday. Mar kasta waxaan dhahaa, talow goorma ayaa Ilaahay faraj furi doonaa?
Ma ahani saake malasa dambiyo berri, ma ahani saake malasa dambiyo berri, saakuuba wayma sidaan ugu sabaaye nafta ugu sasabaya, sanadku sanadku i dhammaada. Ma sugbaad ileedahay.
Waxaan ku dhahay, gabadha wac, u sheeg arrinta, waxaa laga yaabaa inay ku fahanto. Wuxuuna ii sheegay in qorshaha eedadeed iyo aabbaheed ay ku qanacsan tahay. Xaaladdii way sii adkaatay. Mar waxaa i murug gelisaa sidaan uga maarmi karin, mar waxaan ka naxaa dhibka isaga haysta. Wuxuu ii sheegay inuusan habeen seexan, maalinna wax cunin. Wuxuu kaloo i dhahay, haddii aanan iimaan lahayn dabaq ayaan iska tuuri lahaa murugadan darteed. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, hooyaday oo iga dheer intaas ka badan kama aamusnaan karo, maxaad jeceshahay inaan dhaho, haa mise maya? Niyadda ayaan iska dhahay maya ayaa ii roon, laakiin nin habaar wata sideed yeelaysaa? Waxaanse ugu jawaabay, arrintani adiga iyo qoyskaaga ayay idiin dhexaysaa, mana rabo inaan soo dhex galo, balse kolley habaar waalid ma fiicna, anigoo ogaa inay diiniyan khalad tahay in waalidku uu ilmihiisa ku khasbo guur uusan rabin. Kama dambaystii wuxuu i dhahay, dantu waxay igu qasbaysaa inaan haa idhaahdo, adiguna walaashay ayaad ahaan doontaa, weligayna kuma ilaawayo. Hadalkaasi aad ayuu ii dhaawacay, waxaad moodaysay inuu cirka jeex igu soo dumay.
Cishadaan arkay baan caafimaad qabaaye, cilmi waad maqasheen caynkiyo noqde, camrigii bashaqayno waaqisaya.
Waan ismacasalaameynay annagoo ku heshiinay inaan ahaano dad walaalo ah. Maalinkii dambe wuxuu ii sheegay in hooyadii dhakhtar la dhigay, reerkii oo dhanna ay hooyo xanuunkeeda isaga dusha ka saareen oo ay dhaheen hadday dhimato adiga ayaa lagu haystaa, waad ku caasiday, warkeeda ayaad diiday. Anoo aamini lah ayuu wuxuu ii soo diray maasajyadii ay ku wada hadleen isaga, walaalkiis iyo abtigiis. Sidaasoo ay tahay, ma runbaa, ma riyaa, ma beenbaa baan isweydiiyaa mar kasta, ileen qof wax jecel ma quustee. Qalbiga ayaa dhaawac fara badan ka dareemayaa. Laba mar oo horena niyad jab xun ayaan la kulmay. Tani waa tii saddexaad. Markaan kan ku kalsoonaanayay waxaan iska dhaadhiciyey kan haddaad dhibaato kala kulanto nin dambe ha shukaansan. Runtii xaaladda aan ku sugnaa qoraal kuguma fahansiin karo, halkana kuma soo koobi karo. Shakhsiyadaydii iyo dadnimadaydii aan lahaa ayaan hilmaamay. Shaqo waan ka niyad jabay, hawshii guriga iyo naftaydii xitaa waan ilaaway. Ilinta indhahayga ka daadatay hore iigama quban intaan abid noolaa.
Inta loo socdaale saareedada adduunyada, laynta loo socdaale saareedada adduunyada, dadku saansigeediyo sarbuursi ma raadsado, adaan saacida joogaba ku saadaaliyaaye.
Maalinkii dambe waxaan u diray message aan ku canaananayo oo aan leeyahay waxaan oo dhan adaa ka mas'uul ah, maxaad maalintii koowaad iigu sheegi weyday inay tani imaan karto, maxaad u saadaalin weyday, ilaa reerkiina waa taqaanay. Xumaaniga ma ahayn, balse culayskay saaran ayaan u dulqaadan waayey. Maalinka aan message-ka noocaas ah u dirayo wuxuu ii sheegay inuu cisbitaal ku jiray. Fiidyow buu ii soo diray laga duubay isaga oo dhakhtarka yaalla. Wuxuu ii sheegay inuu tamar beelay fikir, hurdo la'aan iyo cunto xumi darteed. Wuxuu igu dhahay jacaylkaaga haddaan waayay, yaan walaaltinimadaada waayin. Cid aan la hadlaa ma jirto, reerkii oo dhan baa igu kacsan. Xataa waxaa la iga diiday hooyaday lacag lagu daaweeyo inaan u diro. Waan ka ballan qaaday inaan walaaltinimo markasta ula hadlo, balse waan ka soo bixi waayay ballantaas, waayo aniga ayaa dhaawac fara badan dareemayay, waxaana dhib igu ahaa codkiisa inaan maqlo. Waxaan ka dalbaday in aanan wada hadlin in muddo ah inta xaaladdu ay iska beddelayso.
Cashaq ruuxu helaa kullay waa cadibmaa duryaamowday hadduu cagata xijxidhe cimrigii bajacayl cawaaqib xun yahay cimrigii bajacayl cawaaqib xun yahay cimrigii bajacayl.
Markuu xiriirkeenu dhammaan rabay ayaa wuxuu maalin igu yidhi, anigoo naag leh ma i guursan lahayd? Haana ma dhihin, mayana ma dhihin, balse waxaan uga sheekeeyey qiso hadda ka hor soo martay oo micnaheeda loo fasiran karo maya. Markaanu kala harnay kadib isbuucii hal mar ayuu isoo salaamaa. Maalmihii hore xataa isagu ma uusan jeclayn in aanu wada hadalno, balse markuu xaalku sidaa ahaa muddo bil iyo xoogaa ah, anoo weli sidii murugo u dareemaya balse aan awood isu yeelayo ayuu isoo wacay. Markaanu isbaridinay kadib wuxuu ii sheegay inuu soo fiicnaaday oo inuu ila hadlaa aysan wax dhib ah ku hayn, balse aniga waa ay idhibaysay, waanse iska qarsanayay. Su'aalo iska kaftan ah ayaan isweydiinay. Anna waxaan weydiiyey, xaas labaad inaad yeelato niyadaada ma ku jirtaa? Wuxuu dhahay maya. Waxaan haddana dhahay, aniga haddaan waddanka aad joogto imaan lahaa ma i guursan lahayd? Wuxuu i dhahay maya, sababtoo ah buu yidhi weligay niyaddayda ma gelin inaan laba naag isla guursado. Arrintani waxay igu beertay fikir hor leh oo hadda taagan. Layaab bay igu noqotay. Waxaan isweydiinayaa, haddii uu ku jecel yahay oo aad jeceshahay, muxuu kuu diiday? Hadday xaqiiqo ahaan lahayd, sow saas uun kuuma uusan diideen.
Dambiga ayaa iskale. Waadkaan labadii duruuftii hortaya isku keendiray, dembiga ayaa iskale. Ummadiisayay tahay yaa dabinaga dhigay, yaa dooxay caashaqa qalbigeeni kusaday, yaa dooxay caashaqa qalbigeeni kusaday.
Ilaahay baa og quluubta dadka wixii ku jira, laakiin intaas oo aan kelmad been ah ku jirin ayaan la soo kulmay. Ilaahay dartiis baan isaga samray. Sunnayaal fara badan ayaan tukadaa, qisooyinka ambiyada iyo qur'aan fara badan waan dhegaystay. Weli waan ilaawi la'ahay. Abaayo, qisadaydii waa intaas, waadna la wadaagi kartaa qof kasta. Waxaana idinka rajaynayaa talo bixinno wanaagsan.